Bartani waa bartii aalaa baan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtiin, soo dhawaada. Haddii aad nala joogtiinna, waa iniga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa laba kelmadood inaan bartan iyada ah aan kugula wadaago amase aan inagula wadaago. Labadaa kelmadood kolley dheerayn maayo, inaan dheereeyana uguma talagelin isla videogan qudhadiisa, balse labadaa kelmadood ayaan rabaa in aan kula wadaago. Labada arrimood een rabo inaan kula wadaagana, waxaa lagaaga baahan yahay in aad ilaalisid, inaad ilaalisid labadaas. Haddaad weydid, adduunka nololi kuma taallo oo farxad iyo nolol kusii haysan maysid. Laba arrimood. Kow, ilaali naftaada inta aad ilaalin kartid. Naftaada cid kuu gaadhaysa oo adduunka joogta ma jirto. Naftaada adiga unbaana daryeeli kara, adiga unbaa wanaajin kara, adiga unbaa qurxin kara, adiga unbaa horumarin karin, adiga unbaa, maxaa la yidhahdaa, wanaaggeega iyo khayrkeega iyo horu socodkeega iyo dib u dhiceega adiga unbaa ka shaqayn kara. Mathalan, haddii aad ilaalin weydid caafimaadkaaga ood xanuunsatid, lagama yaabo qof inuu xanuunka uu kaa qaado, hadduuba kaa qaadi karayo inuu xanuunka kaa qaado isagu isduldhigo, lagama yaabo. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inta aad ilaalin kartid naftaada inaad ilaalisid, inta aad dhowri kartid inaad dhowrtid. Ka ilaali hadday tahay hadal xun, ka ilaali hadday tahay magac xun, ka ilaali hadday tahay ficil xun, ka ilaali hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, moora dhan kastiba. Inta aad ilaalin kartid inaad ilaalisid, inta aad dhowri kartidna aad dhowrtid. Waddadu way dheer tahay, adduunka waddadiisu way dheer tahay, min maalinta aad dhalatay ilaa iyo maalinta adduunka aad ka tegaysid. Haddaad naftaada iyo caafimaadkaaga aad ilaalin weydid, waxaa laga yaabaa waktigii aad qornayd inaad adduunkan aad ka tegtid inaad ka hortiiba silic aad kusii dhimatid. Watii ahayd, maxaa la mathalkii carabtuna watii ahayd, alwiqaayatun khayru min alcilaaj. Isdhowrka ama is-ilaalintu waxa ay ka fiican tahay in aad isdaweysid. Waa qodob muhiima weeyaan, inaad naftaada ilaalisid, inaad isdhowrtid, inaad wax kasta oo naftaada dhibaato u keenaya aad ka ilaalisid. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, iga qaad, yacni iga qoro xabaddaas: ilaali qoyskaaga, qoyskaaga ilaali, dadkaaga ilaali. Adduunka haddii uu adduunku kugu soo rogmado, cidda kala haatay ee dhib iyo dheef iyo waddadaa dheer ee adduunka ee aada maraysid, cidda kala haatay ee kula maraysa waa qoyskaaga, waa dadkaaga, waa ehelkaaga. Marka waxaad ku dadaashaa dadkaaga inaad dhowratid, inaad ilaalisid, inaad ka warhaysid, inaad xifdidid sida adigu aad u rabtid in adigana lagu xifdiyo, inaad ilaalisid sida adiguna aad u rabtid in lagu ilaaliyo. Labada arrimood waa laba arrimood oo muhiim ah. Labadaas ku dadaal inaad ilaalisid. Kow, inaad ka talisid caafimaadkaaga, inaad ka talisid adiga noloshaada iyo naftaada iyo adiga wixii naftaada quseeyo, hadday tahay wixii wanaaga oo dhan, hadday tahay wixii khayr ah, naftaadana aad ka ilaalisid wixii u keenaya dib u dhac, wixii adiga iyo Ilaahay ini kala dheeraynaya, in aad ka dhowrtid, inaad ilaalisid, inaad ka ilaalisid wixii xun ee dhegta kusoo dhacaya, inaad ka ilaalisid wixii xun ee indhaha kusoo dhacaya, inaad ka ilaalisid wixii xun ee adimada loogu tagayo, inaad ka ilaalisid wixii xun ee gacmaha lagu qabanayo. Qoyskaaga ama ehelkaagana sidaa oo kale ayaa looga baahan yahay inaad ilaalisid oo aad dhowrtid, sida naftaada aad u dhowraysid inaad u dhowrtid. Waxa oo dadka oo dhan way kaa tegayaan, ilaa dadkaaga ayaana kaa hadhaynin. Dadkaaga Iyaana kaa hadhayn. Maanta haddii ay laa qadar lah dhibaata maanta ay kugu imato, cidda kala haatay ee aanan kaa tegayn ee aanan kaa hadhaynin waa ehelkaaga, waa dadkaaga, waa qoyskaaga. Intaa wixii ka soo hadha waxaa laga yaabaa in ay ku dhaafaan. Maxaa yeelay waddada loo socdo waa wad dheer, waa waddo u baahan adkaysi, u baahan sabir, u baahan dulqaad, wax badan u baahan. Markaasaa darteed garbahaaga inaad ilaashatid, ciddii garab kuu noqonaysa, ciddii hadhow ku taageeraysa, ciddii gaashaan kuu noqonaysa, ciddii ma ku bari tacaalaysa, dadkaa oo dhan waa inaad ilaalisid. Kow waa naftaada, laba waa ehelkaaga. Ehelkaaga markaan ku leeyahay waa inta kugu xeeran. Inta kugu xeeran markaan ku leeyahay waa dadka aad islahayn dadkaasi way kaa tegayaan berri, cidla ayay ku dhigayaan. Waa dadkaa weeyaan dadka aan ku leeyahay. Dadkaas inta aad dhowran kartid dhowro, inta aad ilaashan kartid ilaasho. Wax badan baa hadda soo batay oo waxaa soo batay, ma garanaysaa, wax badan oo dadka kala dilay. Insha Allah intaabaan rabay inaan inila wadaago waa labada kelmadood. Kow, ku dadaal inaad ilaalisid naftaada, ood ka ilaalisid wax walba oo naftaada dhib u keenaya, wax wal oo adiga iyo Ilaahay inay kala dheeraynaya. Waxaa la yidhahdaa qofku waa labaa la yidhahdaa, waa isaga iyo naftiisa, ama jasadkiisa iyo isaga, ama isaga iyo naftiisa. Markaasaa darteed kow, adigu is ilaali, naftaada ilaali, naftaada dhowr. Laba, ilaali ehelkaaga, qaraabadaada iyo inta kugu xeeran iyo dadka aad is leedahay. Dadkaasi berri meel ku dhigi maayaan, ama meel cidlaa kaaga tegi maayaan, ama waddada dheer bay kaaga iyay maxaa la yidhahdaa kugu dhaafayaan. Waa dadka aad islahayn. Cid kasti wanaaji, wanaag u samee, inta aad kabsan kartid kabso, inta aad dhowri kartid dhowr, laakiin naftaadana ha iloobin. Intaabaan rabay inaan la wadaago. Walaalkiin Cali Dhaqan oo leh kulanti waxaan u xiisanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.